للأسف الشديد بعض الناس الآن يعتقد رمضان في النهار بس، ويقول الليل لا، خذ راحتك، يعني النهار ربك والليل لقلبك مثل ما يقولون، وهذا غلط.
Ramadaan maaha maalinimo oo keliya. Nasiib darro, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Ramadaanku yahay maalinimo oo keliya. Waxay yidhaahdeen, habeenkii aan iska tamashlayno, maalintii aan Rabbi u shaqayno. Habeenkii ha dekeeyo oo ha raaxaysto qalbigu. Tani waa khalad.
رمضان ليله ونهاره سواء، إلا أنك في النهار تمتنع عن الأكل والشرب والجماع، وأما الليل ففيه قيام الليل وقراءة القرآن وفيه الصدقات وفيه ذكر الله عز وجل وكثرة الاستغفار والتسبيح والتهليل وطلب العلم.
Bisha Ramadaan habeen iyo maalinba waa isku mid xagga fadliga. Kala duwanaanshaha keliya ee u dhexeeya ayaa ah maalintii inaan ka soonno cuntada, cabitaanka, joojinno booqashada qoyska, waa galmadii xalaasha ahayde. Wakhtiga habeenkii waxaa mudan in looga faa'iidaysto oogista salaatuleylka, taraawiixda iyo taajidka, akhrinta Qur-aanka, badinta sadaqada, xuska Alle iyo istikfaarta, iyo in wakhtiga lagu bixiyo barashada cilmiga.
يعني بعض الناس يعتقد الآن ليلة القدر في النهار ولا في الليل؟ في الليل ليلة القدر، ليلة القدر في الليل.
Dadka qaar waxay ilaabeen in Leylatulqadrigu uu yahay habeen ee aanu ahayn maalin.
ولذلك ينبغي للمسلم أن يتقي الله وأن يخاف الله وأن يجاهد نفسه.
Sidaasi daraaddeed waxaa waajib ku ah qofka muslimka inuu Alle ka cabsado, naftiisana kula dadaalo cibaadada habeen iyo maalinba. Farriintani waxaa inooga timi Sheekh Casiis Farxaan Alcansi, xafidahu Allahu fi daare.